Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intii u dhexaysay sannaddii 1955-tii ilaa 1972-dii, tartanadii hawada sare iyo dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetku ayaa ahaa wararka ugu xasaasisanaa ee ay tabiyaan warbaahinada galbeedka, iyadoo labadan dal ay in badan dadaalo ku bixiyeen si midba midka kale uu kaga sareyn lahaa xagga hawada sare. Tusaale, Abriil 12-keedii 1961-dii bay ahayd goortii Sofiyeetka ay ku guuleysteen in hawada sare ay geeyaan qofkii ugu horeeyey ee halkaasii taga, ka oo ahaa Yuri Gagarin. 23 maalmood uun kadib, 5-tii Mey 1961-dii, Alan Shepard ayaa noqday shakhsigii labaad, misna dhanka kale ahaa shakhsigii ugu horeeyey oo Maraykan ah ee hawada sare taga. Waxay la mid ahayd iyagoo leh waxaad samaysaan innagana waan samayn karnaa. Arrinkan oo keenay in tartankan labada dal u dhexeeya uu aad u xiisoobo, misna Sofiyeetka ay keenaan qorsho kale oo ay Maraykanka dharbaaxa kulul ku noqon karaa, iyagoo markaa hawada sare u diray haweeneydii ugu horreysay ee hawada sare tagta, Valentina Tereshkova, sannaddii 1963-dii, halka Maraykanka ay ku qaadatay in iyagana ay hawada sare u diraan qof dumar ah 20 sano kadib markii ay Valentina tagtay hawada sare, iyagoo Sally Ride u diray sannaddii 1983-dii. Dabcan waa 20 sano kadib, aad bay u daaheen. Inkastoo Valentina lagu tiriyo haweeneydii ugu horreysay ee hawada sare tagta, haddana waxaa jira dad badan oo arrinkan ku tilmaamay wax kama jiraan, iyagoo aaminsan in ay jirto haweeney kale oo Valentina kaga horreysay, balse la qariyey magaceeda iyo cidda ay tahay, maadaama ay dhimatay intii ay hawada sare ku maqneed kadib markii uu gubtay dayax-gacmeedkii ay saarneed. Inkastoo Sofiyeetku ay beeniyeen hadalkaasi, haddana waxaa lasoo bandhigay codad laga duubay gabadhaasi marka shilkaasi uu dhacayay. Ma ahan oo keliya shilka gabadhaasi ay ku dhimatay, waxaa jira codad badan oo laga duubay shilal ay qariyeen Sofiyeetka. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa dhacdada foosha xumeyd ee ay ku dhimatay gabadhaasi iyo shilalkii ugu xumaa oo ay Sofiyeetku ka qariyeen dadyooga. Magacaygu waa Maxamed Xuseen, kusoo dhowaada xalaqadeena maanta. 1957-dii waxay ahayd sannaddii ugu horreysay ee ay Sofiyeetka dayax-gacmeed hawada sare u diraan, kaa oo sida la shaaciyey aan cidna saarnayn. Kadib 4 sano oo keliya, sannaddii 1961-dii, Sofiyeetku waxay direen dayax-gacmeed sida qofkii ugu horreeyey ee hawada sare taga, Yuri Gagarin. Wixii intaa ka dambeeyey, Sofiyeetka ayaa xaqiijinayay guulo aad u waaweyn, iyagoo dhigoodii Maraykanka wax weliba kaga horeeyey. Guulahan isdabajoogga ah oo ay Sofiyeetka ay gaarayeen ayaa Maraykanka ku beertay cabsi aad u badan, iyagoo xitaa mooday in lagaga guulaystay tartanka hawada sare. Kadib burburkii Midowda Sofiyeetka, waxaa in badan shaaca laga qaaday sirar waaweyn oo ay Sofiyeetku ka qarinayeen dadyooga. Sofiyeetku ayaa caan ku ahaa in uu qariyo shilalka iyo guuldarooyinka uu kala kulmo hawada sare. Shilalkii ugu xumaa ee Sofiyeetka ay diiwaangeliyeen waxaa ka mid ahaa dhacdadii foosha xumeed oo ay ku geeriyoodeen qaar badan oo ka mid a shaqaale ku howlanaa sameynta dayax-gacmeed sannaddii 1960-kii, kadib markii uu dayax-gacmeedkii qarxay. Halkaasina waxaa ku dhintay ugu yaraan 78 qofood oo markaasi gacanta kula jiray sameynta dayax-gacmeedkaasi. Cid shaacisay ama ka hadashayna ma jirin sababta dayax-gacmeedkaasi qarxisay ama waxa sababay in dayax-gacmeedkaasi uu qarxo. Sidoo kale, sannaddii 1961-dii, cirbixiyeen tababar ku jiray ayaa dhintay kadib markii uu dab qabsaday kaabsuulkii oksijiinta ee uu ku tababaranayay. Waxaa kaloo caan ah dhacdadii uu ku dhintay cirbixiyeenkii Vladimir Komarov oo aan muuqaal hore kaga soo hadalnay. Xitaa Yuri Gagarin oo ah shakhsiga ugu horreeyey ee hawada sare taga, sharaf aad u weynna ku dhex lahaa Ruushka, sannaddii 1968-dii ayuu ku dhintay shil diyaaradeed oo aan la garanayn sababta ka dambeysay. Waxaase jira dad badan oo qaba, marka laga soo tago dhacdooyinkan caanka ah ee laysla yaqaan, in ay jiraan kuwo kale oo gebi ahaanba Sofiyeetku ay qariyeen, misna xitaa aynan shaacin dadka ku dhintay. Sannaddii 1960-kii, qoraa Robert Heinlein oo ah qoraa sheekooyin badan ka qoray xagga cilmiga ayaa sheegay in mar uu socdaal ku marayey dhulalka Sofiyeetka uu la kulmay shakhsi ka mid a shaqaalaha ka howlgala xarumaha hawada sare ee Sofiyeetka, misna uu u sheegay in dhowaanahan ay direen dayax-gacmeed qof sida, dayax-gacmeedkaasi oo lagu magacaabayay Korabl Sputnik 1. Dayax-gacmeedkan ayaa wajahay cillado xagga sistamka ah, taa oo suuragelin weysay in la xakameeyo, misna sidii faraha kaga baxay. Inkastoo Midowga Sofiyeetku shaaciyeen in dayax-gacmeedkan uu qofna sidin, isagoo marana hawada sare loo diray, taa oo ah cagsiga wuxuu Robert qabo oo ah inuu qof ku jiray dayax-gacmeedkaasi. Waxaana ninkan aragtidiisa caddeyn u noqon kara cod ay soo bandhigeen laba dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Talyaaniga, kuwa uu howlwadeeno ka ahaa idaacad duubta codadka dayax-gacmeedyada hawada sare, khaasatan kuwa Sofiyeetku ay diraan. Achille iyo Giovanni Judica Cordiglia oo ah laba walaalo ayaa waxay sheegeen in ay La socoshada iyo weliba duubida codadka dayax-gacmeedyada iyo barnaamijyada hawada sare ee Sofiyeetka sanadii 1957-dii. Waxay kaloo ku dareen in codadka ay duubeen 1960-kii ay caddeyn u yihiin inuusan Yuri Gagarin dhab ahaan ahayn ninkii ugu horreeyey ee hawada sare Sofiyeetka ay u diraan, balse ay jiraan siro ay qarinayaan Sofiyeetka. Raggan ayaa ku tilmaamay codadka ay duubeen in ay yihiin garaaca wadnaha iyo neefsashada qof bani aadam ah oo saarnaa dayax gacmeed u muuqday inuu kasii fogaanayo dhulka, maadaama signalkii uu sii daciifayay. Taa oo micnaheedu la odhan karo in ay macquul tahay markabka ay Sofiyeetku xakameyn waayeen inuu yahay midka raggan ay codadka ka duubeen. Waxaa kaloo jira cod ay ka duubeen dayax-gacmeedkii siday eegii loo diray hawada sare ee Laika, iyagoo ku tilmaamay in codkan ay duubeen uu yahay garaaca wadnaha eygaasi. Waxaa jira muuqaal aan si faahfaahsan kaga soo hadalnay dhacdada murugada badnayd ee eygaasi, dib u daabo kadib muuqaalkan insha Allah. Sidoo kale codadka ay raggan walaalaha duubeen waxaa ka mid ahaa, ahaana midka ugu xiisaha badnaa dhammaan codadka ay duubeen, haweeney ku hadlaysa luuqadda Ruushiyaanka, ayadoo weliba ku qaylinaysa in ay arkayso olol dab oo ka kacay dayax gacmeedka ay saaran tahay, weliba su'aalaysa dadka mishinka wada in nafteyda ay khatar ku sugan tahay oo uu dayax gacmeedkan qarxi rabo. Waa kana, ila dhegayso.
5, 4, 3, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Слушайте, слушайте, говорите, говорите. Не жарко, не жарко. Дыхание, дыхание. Дыхание по одному. Говорите. Как наша Да, да, да. Как? Слушайте, слушайте, не жарко. Я вижу пламя. Я вижу пламя, я вижу пламя. Не жарко, не жарко. 32. 32. Вернуть, вернуть. Вернуть.
Labadan walaalo ayaa guud ahaan duubay sagaal cajaladood ay ku sheegeen in ay yihiin codad ay ka duubeen duulimaadyo qarsoodi ah oo ay Sofiyeetku ku fashilmeen, misna aynan shaacin. Haddii dhammaan codadkan la duubay ay dhab yihiin, taa waxay ka dhigan tahay in haweeneydii ugu horreysay aynan ahayn Valentina, balse ay jirto gabar kale oo iyada kaga horreysay hawada sare, misna Sofiyeetku ay qariyeen maadaama ay ku fashilmeen howlgalkaasi, iyo in Sofiyeetku ay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee dayaxa dadgeeya. Waxaa kaloo in badan gudaha Ruushka laysla dhex mari jiray in dayax gacmeedyadii Luna Probes hawada sare loo diray ayagoo dad saaran. Waxaa kaloo jira cirbixiyeen lagu magacaabo Vladimir Alyoshin oo ku andacooday in uu hawada sare tagay 5 maalmood ka hor inta uusan Yuri Gagarin tagin, balse dayax gacmeedkiisii uu kasoo hormaray xilligii loo qorsheeyey inuu soo laabto, asagoo kusoo duldhacay dalka Shiinaha, halkaasi oo uu hal sano ku xirnaa una xirnaa dowladda Shiinaha. Dabcan, sida aad filan kartaan, Sofiyeetku waxa oo idil way ay beeniyeen oo eedeymahaasi oo dhan waxay ku tilmaameen been abuur. Inkastoo Sofiyeetku ay caan ku ahaayeen daboolidda fadeexooyinka soo gaara iyo in aan la shaacin, haddana dhab ahaantii waxaa jira sababo loo rumaysan karo hadaladooda. Tusaale ahaan, dayax-gacmeedkii Luna Probes oo loo diray dayaxa ma lahayn qol ama meel ku habboon in cirbixiyeen uu galo. Sidoo kale dayax-gacmeedkii kale ee Korabl Sputnik 1 isagu laftirkii ma lahayn qolka gaashaaman ee cirbixiyeenadu ay galaan, kaasoo loogu talagalay in nabadgelyadooda lagu ilaaliyo. Waxaadba odhan kartaa dayax-gacmeedyadan looguma talagelin in qof uu raaco ama dib loogu soo celiyo dhulka mar hadduu howlgalkaasi idlaado. Xitaa muuqaaladii dukumentiyadii qarsoonaa ee laga duubay howlgalladii hawada sare ee Sofiyeetka ma jiraan wax cirbixiyeeno ah oo lagu sheegay in la waayey ama ay howlgal ku dhinteen. Dadka badankoodii waxay muujiyeen in sheekooyinkan iyo brobogandadan ay yihiin oo keliya wax ay Maraykanku ka dambeeyaan iyo hub kale oo ay u adeegsanayaan si sharafta ay kaga ridaan Sofiyeetka. Dabcan waxyaabahan oo dhan waa kuwo isku qasan oo lama sheegi karo cidda runta sheegaysa iyo cidda kale, balse waxaa macquulgal ah in codadka ay raggan duubeen iyo sheekooyinkan kale ay run yihiin oo waa kuwo la rumaysan karaa, maadaama.
Sofiyeetku lagu ogaa waxqaris marka horeba. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in ay been noqdaan oo labadan walaalo iyo raggan kale ay ahaayeen kuwa magac raadis ah oo sheekooyinkan kaga faa'iidaysanaya si ay magac ku helaan. Alore, sidee buu arrinku kula yahay adigu? Yaase is leedahay xaqiiqda ayuu sheegayaa? Halkan ayaan kaga baxayaa muuqaalkan. Haddii aadan daawan muuqaalkii eegii loo diray hawada sare iyo dhacdadii murugada badneyd ee ninkii kasoo dhacay hawada sare Vladimir Komarov, ha ilaawin inaad dib u booqato. Shaashadda ayaan kuu soo saari doonaa ama qaybta hoose ee muuqaalka ayaan kuusoo dhigi doonaa linkiyadooda. Waynooyi muuqaalka kan xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaa iyo amaana Allah.